Caawa cashar muhiima ayaan halkan ka bixinaya, maadaama oo la galay xaalado colaadeed. Hase ahaatee, intaanan casharkaa u gudagelin, waxaan rabaa dowladda dhaliil aan u hayo inaan maanta dhakada jeedal kala dhaco. Giddi iyo xalay toole halka iyo magaalada Ceerigaabo dagaal baa ka dhacayay. Labadii habeennimo xabaddu way ka dhacaysa, dad tobaneeye qofa baa ku dhaawacmay. Wixii xalay toole dagaalamayey meel lagu soo afjaray iyo meel saaka ay jaan iyo cidhib dhigeen toole lama hayo. Waxaan arkayay sarkaal ka tirsan ciidamada oo hadlayay saaka oo lahaa magaalada wixii xalay nagula dagaalamayay cabtooy bay ahayd. Haddii dadka soo caba ay xabad kuu soo qaadanayaan oo cabtooyadu ay dagaalamayaan, dee Ceerigaabo qura ma joogaan, Burco iyo Hargeysaba way joogaan cabtooyadu. Waxa weeyaan dallana kuu noqon mayso ama dalla idiin noqon mayso cabtooyaa nala dagaalamaya magaalada hub la soo galay oo dagaalamayay. Waa inaad cabtooyadii soo qabataan. Maya, cabtooyadii waa in la soo afjara, waa in meel lagaga warramaa. Dad baa dhaawacoo maanta dhakhaatiirta buuxadii. Waxa weeyaan dowladdii jilicsanaanteedan waan la yaabanahay. Dowladdeeniba waxay noqotay roodhi cid waliba guranayso oo cid waliba usoo hamuumayso. War waxaani suuragal maaha, waxaani suuragal maaha. Ee wixii sharcigu ha shaqeeyo oo awooddu ha shaqeyso oo dowladnimada ha shaqeyso. Shacab baan ogaa tan maalmo dhawey tolo Burco ka kaxaysanayay baabuur, Xawaala Suqaar horteeda baabuur ka kaxaysanayay. Xalay tolle waxay leeyihiin alla idinma daraadee cabtooyaa nala dagaalamayay. War waxaa ilaa labadii xalay tole dagaalamayey ee waxa weeyaan magaalada ku jiray ee ciidanka ahaa ee tobaneeyada qof dhaawacay ee waktiga intaa leega ay isku jirteen, ma waxaanu qoraa cabtooye yar bay ahaayeenoo midhal cabtooyaabaa meesha joogay. Xagay ka yimaadeen ciidanka waxaa soo hubaysatay? Xaggay ka yimaadeen ciidanka intaa leega waxa weeyaan magaalada gudaheeda ku dagaalamayay gadi xalay ee lasoo afjari lahaa? Labadii xalay tole xabaddu ka dhacaysay, macquul siday ku tahay markaa cabtooye noqonaysa? Haddii de cabtooyadu ay qoryo soo qaadanayaan oo ay dagaalamayaan oo magaalooyinka kugu qabsanayaan, arda annagaaba cabayno hablaha iyo guryaha idiin daba marayna. Waxaani suuragal maaha. Dowladdu waa inay shaqaysaa. Dadkani waa dad shacaba, dowlad baa damaanad qaaday. Gudihii magaalada lagu dagaalamaya, ganacsigoodii baa lagu dagaalamaya, xabad baa lala dhacaya. Waxaa laleeyahay cabtooy bay ahayd. Suuragal maaha waxaas. Dowladdu laba mid ha soo kala gasho: shacabkanna faraha ka qaado, isagaa shacab ahaan isu difaacayeen, iyo wixii ay mas-uul uga tahay oo amnigu ka kow yahay inay waajibaadkeeda gudatadii. Looma baahna inay isa soo taagto ay tahay cabtooye xalay oo dhan magaalada ka dagaalamayay. Maxay yihiin cabtooyadu? Maxaa loo soo qabqaban waaye? Ma cabtooye malaayiin gaadha baa jira oo dowlad dhan usoo babac dhigo iska celiya? Suuragal maaha waxaas. Halkan aan kaga imaado, caawa cashar muhiima halkan ka bixinaya. Rag waa jabujoog baa la yidhi. Berigii dhaweytoole ee halkaa iyo waxa weeyaan Gooja Cadde mashaqadu inagaga soo dhacday, rag waa kala tegey. Dadkii firxaday ee saydhmay baa sheegaya. Waxay noqdeen raggaasi rag deegaanka kala yaqaan oo waxa weeye si toosa isaga soo baxay, iyo rag meeshaa ku jahwareeray. Rag baa lai sheegayay buuraha Galgala galay, qaar Garowga galay, qaar xagga iyo Buuhoodle isu sii daayey, qaar dee caadi isaga soo badbaado Ilahay halkaa soo mariyey. Ragga niibo meel buu kacay. Dhibaatada meesha jirtaana waxay inaan maalintii la socon karaynin oo habeenkii oo qura la soconayay. Haddaba habeenkii qoraxi ma jirto, rag badan baa asqoobay oo jahooyinka kala garan waayey. Rag baa xaggii ay ka yimaadeen dub ugu noqday. Rag baa weesaaqay oo siday u meereysanayeen tobaneeye maalmood, waxa weeyaan markay naftu qabatay iyagu dar Ilaahay isu dhiibay. Bal haddaba waxaan caawa idin siinayaa cashar ay ku badbaadi kartaan. Haddii de rag waa jabjooge, macaa huwanta laftigeeday tani waxa weeyaan faa'iido u tahay. Meel kastoo lagu dagaalamayo iyo meel kastoo ciidan ku go'doomo ayay faa'iido u tahay. Waxa weeye rag waa jabjoogo, waana jabaa waana guulaystaa. Bal haddaba haddii jabkan oo kale uu dhaco oo ay noqoto weliba inaad meel fog oo deegaankaaga ka baxsan aad ku jabto, shaxdii aad ku baxsan lahayd iyo nidaamkaad u socon lahayd iyo nidaamkaad weliba ku kala garan lahayd jahooyinka ayaan caawa ku siinaya. Haddiiba ay kugu dhacdo inaad goor habeennimo jahooyinku iskaga kaa qaldamaan oo aad kala garan weydo, ama waxa asqowga la yidhaha ay kugu dhacaan oo afarta jaho dhinacaad u socota iyo dhinacaad u dhaqaaqdo aad kala garan weydo, waxaan ku siinayaa shaxdii aad ku badbaadi lahayd. Waxaad tegaysaa bahashan dudumada la yidhaha aboorku dhiso. Haddii aad meel buuraleeya joogtana bahalaha xaraaraha la yidhaha, xaraaraha dhagxanta waaweyn oo xaraaraha ayaa tegaysaa. Dudumada aboorku dhiso maadaama ay deegaanadana ku badan tahay, bal haddii dudumada tusaale usoo qaadanaya. Haddii jihadu iskaga kaa qaldanto, waxaad raadsanaysaa meel ay duduma ku taalo. Dudumada ama qisada weyne ku duugan baan kaaga sheekaynaya. Subaxii markay tahay cadceeddu waxay kaga soo dhacaysaa bari, galabtii markay tahayna cadceeddu waxay kaga soo dhacaysaa galbeed. Marka hore dudumadaa halka aad kaga soo beeganto ayaa taabanaysaa. Waxaad raadinaysaa meesha dudumada ugu diiran. Halkaa dudumada ugu diiran marka aad hesho.
Halkaasi waxay kaaga caddaanaysaa cadceeddu halkay ka dhacday inay tahay. Dhinaca kale aad uga wareegaysaa, dhinaca diiran mooye dhinaceeda kale. Dhinaceedaa kale markaa hargalabeedkii oo dhan baa sii hayay, way qaboobaysaa. Dhinaceedaa kale aad taabanaysaa, dhinacaasi waa qabow. Markaad ogaato galbeed dhinacuu yahay, galbeed baad u jeesanaysaa. Galbeed markaad u jeesato, waqooyi haddaad doonayso gacantaada midig ayaa qabanaysa. Haddii aad koonfur u baahatana gacantaada bidix ayaa qabanaysa. Galbeedkiina waa ka wejigaaga u jeeda, xaggii dambeed ka soo jeedaana waa bari. Sidaa waa adiga jahooyinkii ku helay, directionkii waa adiga sidaa ku helay. Jahooyinka marka sidaa ku hesho, dhibaato kale haddaba waxay ka jirtaa marka aad dudumada ka dhaqaaqdo, waxay noqonaysaa haddaad doonto inaad soo wareegto, dib u soo noqoto. Dad baa jira inta jahooyinka loo soxo markay in yar socdaan haddana soo jireeyo. Inta aad soconayso waad qalloocsamaysaa, waad soo jireynaysaa. Jahadaad markaa u malaynayso inaad u socotay oo tii qaldanayd ayaad u noqonaysaa. Waxaad samaynaysaa intaanaad dudumada ka dhaqaaqin, wejigaagu halka uu ku beegan yahay ayaad eegeysaa, xidig baad calaamadsanaysaa. Xidigtaa markaad calaamadsato wejigaad ku haynaysaa xidigtaa, mar qura indhaha ka qaadi maysid, iyadaad ku soconaysaa. Jahooyinka saasaa lagu helaa. Ragna waa jabujooga. Haddii meel aan deegaankaaga ahayn aad ku soo jabto, sidii 25-kii bisha oo kale, waxa weeyaan mashaqa kugu dhacdo, sidaa ku soco. Ee dhalinyarada faraha badan ee iminka waxa weeyaan ciidanka ku biirayna, waxaan leeyahay casharkaa weeleeya, sideeda u haysta. Waaba intay dhibaata dhacdaa, ragna waa jabujoog waana guulujoog. Haddaa guulaysataana alxamdulilah, haddii waxa weeyaan ay dhibaata idinku dhacdana casharkaa iyadaa weelaysta, ku socda marka u baahataan. Ee taasi waa taa. Qodob kale waxaan rabaa inaan siira dul taago. Waxaa jira nimankii xalay toole halkan ka dagaalamayey. Sarkaalkii maanta hadlayna wuxuu yidhi markii la yidhi ma qabqabateen nimankii xalay idinla dagaalamayey ama wax ma ka laysan, kolley wax waanu ka dhaawacnay buuri. Halkaa waxaa ka muuqatay inuu mooganaan fara badan ay ka jirtay. Hase ahaatee bal qodob baan iska dul taagaya. Nimankii waxay u baxeen hawdka Ceeri Gaabo, wayse soo urursanayaan oo waxay rabaan inay dagaal ku soo qaadaan halka iyo magaalada ah Ceeri Gaabo. Dadka reer Somaliland, weliba beeshan aan ka soo jeedo, reer Somalilandta kale halkan iska dhig, reer Somalilandta kale waa caadi, waa shaqaynaya, indhahooda waa kala hayaan. Laakiin beeshan aan ka soo jeedo waa la taagay bay idhahdeen. Lama taagin, anaa idiin sheegaya waxaa lagu sameeyey. Waabay hurdaanba, waa la seexiyeyba. Qofka taagan indhaha uu kala hayn karaa, waxbaa waa arki karaa, laakiin kuwan waa la seexiyey. Hurdadan kasoo toosoo qolaan arkaya xalay tole lahayd Muuse Biixi baa dagaal soo qaadayo, Muuse Biixi baa ka dambeeya, iyo iyadoo laleeyahay Muuse Biixi baa ka dambeeya in layna qabsadaa waan ka baqayaaba. Saynu leenahay Muuse Biixi iyo hebel baa ka dambeeya, wallaahi in layna qabsado oo meelaynu marrayba layna waayo ayaa ka baqaya. Waa bal dadku indhaha kala qaadaan. Waxa weeye magaaladaasina difaaca ku jirto, foojignaanta ha badiso. Halkan haddaad soo gaadhayna muuqaalka sii sheergaray, sidoo kale kanaalkayga YouTube subscribe soo dheh, bogayga Facebook soo follow garee. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.